Qaadato wax deyn ah waa ka maaranay. Waxaan isku habaynay qarashaadkeenna intii suurtagal ah inaan la barbar dhigno dakhligeenna intuu la egyahay, inaan ku koobno qarashaadkeennana, wixii horumarin iyo maxaanku irahdaay ahna aan la wadaagno dhinac ganacsi iyo investment aan ku raadino iyo kaalmooyin aan ku raadino. Muddo kooban kaalmadu inay noqon doonto aan muxuu ahay aad iyo aad u rajaynayn haddii Alla yidhaah. Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaanno qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan ku soo sugnaa jirnay, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaanno ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed adeegyada dadkeenna u baahan yahay aan baxsan karno, annaga go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha dowladda. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay-adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd. Canshuuraha yar ee weli aada u yar tiro ahaan ee dowladdu ay u soo xerooday aruurso waa kuwa sababay dhul badanoo degaanadeena ka mida inaan xorayno. Waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano lasoo dhaafay qaarkeed in iskuula laga furo. Waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dowladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arday Soomaaliyeed waxbaro iyadoo oo aanan maxaanku idhahday lacag laga qaadayn ardaygii Soomaaliga ahay. Waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dowladda Soomaaliya inay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kun oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan oo aan lacag maxaanku idhahda lacagihii faraha badnay ee jaamacadaha baraafitka iyo caalamka dibadda loo aadayey aanan laga qaadaynin. Waa kuwa maanta safarkii igu dambeeyey waddanka Azerbaijan aan tegey, arday Soomaaliyeed ay joogtay oo master iyo PhD samaynayo oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagala dowladdu way ku dadaashay, way marsiisay, wayna marsiin doontaa. Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan, isla markaasna hay-adihii dul joogtayn lahaayoo baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ay mareen iyo in kale, iyo hay-adihii kale oo u qaabilsanaa ilaalada inay ilaaliyaan muxuu ah intaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta sidaan horeyba idinkuu sheegay, macallin Soomaaliyeed ayaa degmooyin aad iyo aad u fogfog arday Soomaaliyeed saake oo aan halkan fadhino hor taagan oo wax u dhigaya oo wax baraya. Shalay ma ay jirin. Maanta dowladda Soomaaliya waxaa u suurto gashay iskuulkaa deegaankaa fog ku yaalla in koronto loo helo oo aan maalintii bas lagu dhiganin, habeenkiina lagu dhigto, oo dib loo soo nooleeyo mar dhow waxbarashadii dadka waaweyn. Dowladda Soomaaliya waxaa uu hirgelisay bara caafimaad in laga sameeyo degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog aan sheegayno, ee bartaas caafimaad ee yeelato koronto lagu xanaaneeyo, lagu qaboojiyo tallaalka hooyada iyo dhallaalka lagu tallaalayo, meel aanay ka jiri jirin shalay. Waxaa suurtogeliyey waa cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan oo lagu kabay kaalmo caalami ah. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaa. Markaad tiraahdo war iskuulkii waa bartii caafimaad waa samaysan karaa, korontadiina waa heli karaa, qaboojiyaalaan u baahanahay, ama bartii caafimaad waa samaysan karaa, qofkii ka shaqaynaya kalkaaliye, gabadhii ama wiilkii kalkaaliye ahna waa heli karaa, waxaan u baahanahay korontadii lagu qabooji lahaa tallaalka, markaad tirahdid waa lagu garaabaya, laakiin bartii ii samee, kaaliyihii ka shaqaynaya mishaarka ii sii, Tallaalkii ii keen, qaboojiyihii tallaalka aan ku qabowsa lahaana ii keen. Muga intaa isdaba dhigto, bal waa arkaynaa inta lagu yidhaaha lagaa sii jeesanaya. Laakiin waa soo dhowaanay waxa yarkaa, waana maanta waa midda maxaan ku rahday suurtagalka ah oo maxaan ku rahday aan meelo badanna ka dhaqan galay, kuwo kalena hadda lagu sii socdo. Oo mar kale, mudanayaal marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa in adeegyada dowladdu qabato lasii ballaarin doono, waajibna ay ku tahay xukuumadda inay sii ballaariso maalin walba inti karaanka ee la kari karo, shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay ku helaan duruufo kastoo ay ku sugan yihiin adeeg bulsho oo gaaro meelaha ay joogaan. Maanta meesha haddii la gaaray, meesha kasii dambaysa weli ka maqan yahay adeegii, ayadana beri ayaa la gaari doonaa. Waxaan farayaa hay'adaha fulinta ee xukuumadda inay tixgeliyaan muwaadiniinta baahidooda, ay mar walbana ay hadaf u ahaato muwaadin Soomaaliyeed wax ka maqan sidii uu heli lahaa, hadba intii duruuftu ay saamaxayso ee la kari karaayo. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu marayaa, wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joognay. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenii dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno.